Magaalada Dhagaxbuur ayaa ah magaalooyinka ugu taariikhda dheer deegaanka, waxayna soo martay marxalado kala duwan. Astaanteeda magaalanimo iyo xadaaradeed ayaa waxay u horseeday in ay dad ajanabi ah soo sahamiyaan, kadibna deegaan ka dhigtaan, ganacsiyana ka samaystaan oo ay ku aaminaan hantidooda, noqdaana dad ku tarmay oo ilaa haatan degan. Soo dhoweynta shacabka magaalada ayaa qayb ka ah in xasilooni ay ku dareemaan dadka yimaada. Mudane Ridwaan ayaa ka mid ah dadka maalgashaday magaalada, waxaana uu SRTV uga waramay taariikh kooban oo ka hadlaysa isaga iyo qoyskiisa wakhtigii ay yimaadeen magaalada Dhagaxbuur.
Waxaan ku dhashay magaalada Dhagaxbuur. Waxaan dhashay 64-kii, 1964-kii. Muddada intaa leegna waxaan kusoo noolaan magaalada. Ganacsatada magaalada Dhagaxbuur baan iminkana ka mid ahay, ilaa aan ku dhistay aqalkan ganacsinimadii aan ku dhistay. Kolkaa waddanka anagu muddo intaa leeg yaan deganaa. Qabiil ahaanna nin Carabaan ahay, Yamani baan ahay. Yamantii ku nooleed magaalada Dhagaxbuur yaan ka mid ahay. Aabbahay iyo adeeraday iyo adigoo iyagoo badan iyo yimaadeen waddanka. Magaalada Dhagaxbuur aad bay u deganaan jireen Carabtu, weliba Yamaniintu gaar ahaan aad bay u deganaan jireen. Heer itaa waxay ku gaadheen ay tiin kubad ciyaaro ay noqdaan way ku badna, aad bay ugu badnaayeen. Ninkii dhismahan magaalada oo dhan lahaa Xaaji Maxamed buu ahaa. Maxamedna aabbahay bay walaalahaayeen, adeerkay buu ahaa. Waddanka kale isagoon weli wax una baraarugin yaa Dhagax Buur yay ka xadaarad badnayd. Xadaaradda waxaa ugu waddanku waddan aad loogu soo dhaweeyey buu ahaa Dhagax Buur. Dadka degan yaa dad aad u fiican, dad aad u macaana. Ilaa iminka aanu kula nool lahay waddanka, aanu nahay awlaaddoodii oo kale uun yaanu nahay, dad ka tirsan baanu nahay. Ilaa iminka wax nafuquuqa ama wax gooni noo istaajiya maanaan arag. Waa magaaladaanu ku dhalanay, magaalada intaa ku sale waanu ka guursanay, awlaad baanu ku yeelanay, dhowr iyo toban carruuraan ku dhalay Dhagax Buur anugu. Horta nabadgelyada yaa shay qaaliya, nabadgelyada wax weyn ah. Waddankoo nabadgelyo ahayn xitaa waanu joognay, laakiin intuu nabadgelyada noqday ee waddanka nabaddu ay ka dhacday yaanu hantidan ka dhisanay. Keligeyba maaha, walaaladay oo dhan aqlo badan bay ka dhisteen. Dabaqyo kalaa jira oo Caarif iminka dabaqyo kale u dhistay, kaygan kuwa badan baanu ka dhisanay. Waxaanu aaminay magaaladu inay waddanka nagii tahay, waanu aaminay. Waxna faquuqaya iyo wax xumaan nagu eegaya midna ma jirin. Dadka si fiican baanu raas baanu noqonay, waanu kala guursanay. Kolkaa annagu rasmi ahaan reer Dhagax Buur baanu nahay, ilka casti asalkaas baanu ahay. Anigu ahaan dee horta waxaa meesha dhib keentay, ma ogtahay, afkaagii ooda garanayn. Ya ninkii Dhagax Buur baan ku dhashay, Dhagax Buur baan intaa ku soo laaday. Kolkaan waddankii tegey, dadkii hore iyo dadkii u kacay, waxaan af garto horta waan ka waayey. Af Carabigana aad uma aqaano, jajabis bay igu tahay. Nin Xabasha af Soomaali ku hadlaya, bal ka waran adiga aan ku weydiiyey, waxba waa lala waa lagu qosqosli uun. Saasaa kala noqday. Kolkaa intaan tegey yaan ka soo noqday, waan soo eegay uun, laakiin rasmi ahaan ilaa imika halkan baan u deganahay. Soomaali maha cid aan ka deganayn male, qabiil walba uu ka deganaa. Carab ahaan waabaan ku soo gelayn dadka Soomaalida, qabiil aan ka deganayni ma jiro. Qabiil ahaan kolkaan u eegno, wax qabiil oo jiri jirayba ma jiro. Dadkaa badan ee jacburkaa xadaarad bay wada keeni jireen. Nin walba meeshii uu ka yimid wixii jiray iyo wax ka fiican iyo waddankii ka dhisaya. Horta Dhagax Buur luqadda xitaa luqo gaaray lahaayeen. Ruuxa kale u yimaada luqa isagoo nala fadhiya yaa af Soomaaligii lagu wada hadlayaa, kumana garanaya kii kale. Dadkeenu ku xaman jirnay, ma og tahay, ya oo hiigani waa Koojamaaji baa la odhan jiray, hiigani waa Boorami baa la odhan jiray, kani waa Ufaas baa la odhan jiray. Waxaasoo dhanna ruuxu kula fadhiyaa ma garana isagoo af Soomaaligii yaqaana. Af Soomaali u gaaray lahayd. Dadka Dhagax Buur dad aad u xadaarad badan oo isjecel oo rees dabayaacbaba la odhan jiro, dad aad u jecelo. Waxaa laga yaabaa maanta isku meel inaanu ka soo wada qadayn, isku xaafad una reerkaana ayna dhibin, cid walba ayna dhibin. Maalinba meeshii loo kaco isku mid, dad walaala ah yaanu wada ahayn oo eeg makana in sidii la ahaaday si ka fiican yaan rajeynaya insha Allah. Ganacsigu dhaqaalihiisa aad buu u kabcaa, weliba waddankeena ninkii ka shaqaystaa ee ganacsiga aad buu u kabcayaa, sababtoo ah waddankani waa waddan caydhin, ganacsi fiican male. Dadka ganacsiga inuu ganacso Itoobiyada intuu tago yaa xidhiir la soo yeesho, warshadaha Etoobiya o dhan lagu soo xidho oo laga shaqaysta yaa aad u fiican. Nin alla ninkii u kaca inuu shaqaysto meeshan wuu ka shaqaysan karaa. Dadkeennu wuxuu u sii jeedaa xagga xafiisyada, xagga waxyaalahan muxuu ahayey kontaraadada dowladda in gacantooda un la sugo ma aha. Xoolan kuma xidhna lacagtu meesha, meele ka fiican yay taallaa.
Lacagta in dadku isballaadhiyo, xagga ganacsiga u baxo, uu nala eego. Ya waa waddan caydhiin oo jecel in dadkiisu laga shaqaysto. Kolkaa in laga shaqaysto oo waddanka loo shaqeeyo yaa fiican.